الحمد لله الذي هدانا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، anigoo magacaygu yahay Salma Mukhtaar Sheekh Cusmaan, waxaan halkan ka soo jeedinayaa xadiid ama mowduuc ku saabsan xusnul khuluq, dhaqanka wanaagsan. Siduu xabiibkeeni calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, "Inamaa bucithtu liutima makaanima alakhlaaq." Waxaa la ii soo diray si aan u dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan. Ilaahay waxa uu ku ammaanay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, "Innaka lacalaa khuluqin cadiim." Adigu waxaad ku sugan tahay dhaqan wanaagsan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskanina wuxuu ku leeyahay, "Ittaqi illah xaythamaa kunt waatbici sayi'ata alxasana tamxuha wakhaaliqi nnaasa bikhulqin xasan." Meel kastoo aad joogtid Ilaahay ka cabso, xumaantana ka dabagee wanaag si ay u tirtirto, dad kale kula dhaqan akhlaaqda wanaagsan. Ilaahay waxa uu inoogu sheegay, "Laa yastawi alxasanatu wala asayi'a, idfac bilatii hiya axsan." Xumaantii wanaaggu isku mid maaha, laakiin waa inaad samaysaa ta wanaagsan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu dhahday, "Laysa ashadiidu bisur, inama ashadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alqadab." Maaha xoogu kan dadka tuura, ee waa kan marka uu cadhoodo naftiisa xakameeya. Dad badan waad aragteen marka ay xanaaqaan badan waxyaabo ay diinta kaga baxayaan ayay yidhaahdaan. Haddaba Ilaahay aayad ka mid uu Qur-aanka inoogu sheegay, "Waalkaadimiina alqayda waalcaafiina can innaas," kuwa markay cadhoodaan isdejiya, dadkana cafiya. Haddana mowduuceena u gudagalno, xusnu lkhuluq min afdal الصفات التي يتحلى بها الإنسان، وهو يشمل الصدق والأمانة والتواضع والصبر والرحمة. وقد كان النبي صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وأكملهم أدبا. وحسن الخلق يقوي المحبة والأخوة بين الناس ويصلح المجتمع. فينبغي لكل مسلم أن يتحلى بحسن الخلق لينال رضاة الله والفوز الجنة. Haddaba dhaqanka wanaagsan waxa uu leeyahay, dhaqanka wanaagsan waa in uu qofku markasta, qofka muslimka waxaa looga baahan yahay in uu dhaqan wanaagsan uu kula dhaqmo dadka. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa kan ugu wanaagsan akhlaaqda uuna edebta fiican leh. Akhlaaqda wanaagsan waxa ay leedahay waa run sheegid iyo aaminaad iyo inaad dadka u naxariisatid iyo isduldhig iyo naxariis. Akhlaaqda wanaagsan waxa ay xoojisaa walaaltinimada iyo isfahanka bulshada. وفي الختام نسأل الله أن يجعلنا منا أصحاب الأخلاق الحسنة، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم.